In shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay sida shirkadda Telesom iyo Somtel dadkii cadhooday ay jiidheen oo la burburiyey, taa iyada saad u aragtaa?
De waxaan u arkaa inay shirkaduhu galabsadeen waxa lagu burburinayo, inay galabsadeen baan dee u arkaa.
Laakiin shirkaddu ma aha xukuumaddii loo xil saaray ammaanka, siday u galabsatay waa sidee?
Maaha, waa runta, xukuumaddana maaha, waana ganacsi, waana madax bannaan yahay. In la jejebiyo iyo in lagu tunto iyo in la burburiyo oo wax la yeelo horta ma habboona. Burco waad ogeydoo dadkii cadhooday Telesom bay degada ka dhigeen, halkanna waad aragtaa labadiiba degadaa laga dhiga. Waxaa weeye labada shirkadoodba faa'iide mooyaane, wax faa'iide ah mooyaane, wax keligoodunbaa faa'iida, dadka waxba kuma soo celiyaan. Ganacsigeennoo dhanina saasuu dee u badan yahay. Waxaa weeyaan saad hadday tahay may dhaafin, eDahab hadday tahay may dhaafin, dollar hadday tahay may dhaafin, kaash hadday tahay may dhaafin. Weliba Telesom waxay ku darsata dhiskii xataa waxay kaa iibinaysaa. Waxaa ku jira haddaad tagto waxay kuu soo daynayaan, ma u baahan tahay adeeg la yidhaahdo, ma u baahan tahay shaqaale xirfad leh? Kuuli baanay dhaafin, oo danyar baanay dhaafin, oo maxaan ku dhahday dawaan baanay dhaafin, oo ehel baanay dhaafin. Waxay ka dhigeen dadkii bilaa camal. Shirkadda leeha Kaabsan meel kasta iyadaa ka shaqaynaysa. Waxa ay go'aansadeen inaan hal qof oo kale oo aan iyaga ahayn inuu koob shaaha caba xaaraan bay ka dhigeen, xaaraan ayay ka dhigeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Laakiin waxaynu ognahay in ganacsiga Somaliland xor yahay.
War adeer, hadduu xor yahay dastaroo kale maaha. Dowladda xitaa gacanta kuma haysa shirkadaha. Waxaa weeyaan mid waliba adeegii dadka keligood baa isku koobeen, faa'iido mooyaane wax allaale waxay dadka u soo iyagunbaa keligood faa'iida. Dadka maxay ku soo kordhiyaan? Mashruuc qura oo 200 qof ka shaqaysa male, 200 qof ka shaqaysa male. Waxa weeye waa keligaa faa'iido, waa keligaa anjaqo. Wax allaale waxay bulshada ku soo celiyaan ma jirto. Laakiin anigu dee in sharci mooyaane in lagu sameeyo gacanka hadal dee anigu ma raacsani, waana ka soo horjeeda, waana diidanaha. Ganacsiga in la qabyaaladeeyaana waa qalad. Laakiin iminka dee waxaan qabaa inay sideedaba u qarxayso haddii ay sidaa wax ka bedeli waayaan. Ma run baa dooni mise been? Ilaahay haddii laga baqayo, wuxuu yidhi ninkii sayidi, geedkaasu miyuu qalalaya mise waa qoyan yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii adiga lagaa baqayana waa qalalan yahay, haddii Ilaahay laga baqayana waa qoyan yahay buu yidhi. Waxaa weeyaan adeer, waxaa ka dhex qaylinaya xaqii ummadda ka dhex qaylinaya labada shirkadoodba yaan ku leeyahay anigu. Dadkana waxaa ku soo celiyeen ma waanu isticmaalnaa dee kareerkoodaanu isticmaalnaa 24-ka saacadood, hadday internet tahay, hadday maxaan ku dhahdaa ay internet tahay, iyo haddii ay wax kale tahay, iyo hadday telefoon tahay, iyo hadday tabaatiig tahay, shirkadahooda inta 24-ka saacadood iyagaanu isticmaalnaa. Wax ka soo noqonayaaba ma jiraan. Dadkii danyarta ahana way baabi'iyeen, digaday ka dhigeen, dhulkay dhigeen, dhulka weliba Telesom ha ugu soo xumaateen.